Qarax ismiidaamina ayaa ka dhacay jidka weyn ee Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa waxaa geystay qof gaari watay oo naftii huro ah. Qaraxa ayaa sidoo kale waxa uu geystay khasaaro nafeed iyo mid hantiyadeed, waxa uuna ka dhacay wadada Maka Almukarama, gaar ahaan guriga shaqaalaha iyo inta u dhaxaysa Hotel Maka Almukarama oo isna horey loo weeraray. Qaraxa ayaa waxaa ku dhintay hal qof inta la xaqiijiyey, halka lix kalena ay ku dhaawacmeen oo uu ka mid yahay taliyaha degmada Waaberi Cali Muuse Maxamuud iyo dirawalkiisa Cabdifataax. Goobta qaraxuu ka dhacay ayaa ahayd goob ganacsi ah. Dhanka kale, saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo goobta soo gaadhay kadib markii qaraxuu dhacay ayaa baadhitaan kadib diiday inay saxaafadda la hadlaan. Waxa ayna sheegeen in ayna saxaafadda usoo bandhigaynin khasaarihii halkaas ka dhashay, balse khasaaraha ayaan la ogeyn inta uu gaadhsiisan yahay. Ma aha qaraxii ugu horreeyay ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Qaraxyo noocan oo kale ayay ka geystaan kooxa hubaysan oo sida la aaminsan yahay ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Bulsha TV, magaalada Muqdisho.